Idhaahda caawa ka warrama nimankii laamiga waxay u jiraan 10 kilomitir waxaan u dhammayn. Ilaahay baan idinku dhaariye, ka warrama. Waa ninka xafladaha qabsanayey ee shahaadooyinka dadka guddoonsiinayey ee caalamka lahaa waanu guulaysanay oo hawshaa waanu soo afjarnay oo maanta guul baanu joognaa. Ka warrama caawa haddii dhulkii 600 oo kilomitir magaalooyinkii iyo shacabkii dhammaantoodba la qabsaday oo caawa magaalada Boosaaso loo jiro 18 kilomitir. Ma iga rumaysanaysaa? Baalade caawa joogaan. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa togi Baalade. Hadda magaalada Boosaaso u muuqday 18 kilomitir bay caawa u jiraan Boosaaso. Halkan laamiga Kala Baydhna 10 kilomitir bay caawa u jiraan. Waa kaa shacabka reer Puntland, waa kuwa riyada ku nool. Maanta meeshii ina Deni ay la xisaabtami lahaayeen oo maanta dhallinyaradii haldoorka ahayd iyo dadkii maanta reer Puntland u dhaqaaqayayba la afduubanayo, la laynayo, la xasuuq ku socdo, ayay ugu sacabtumayaan doorashadii uu Xamar ka gelayay. Eg, isagoo maanta dhaqaalahoodii urursanaya oo maantana Xamar baan doorasho ka gelaya oo dhaqaalihii urursanaya oo ciidamadoodii maanta saa u dayacan yihiin oy bilaa xuquuq yihiin oysan mushaar 2 sana qaadan oo dhibaatadaasu haysato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka caawa ugu sacabtumaya ina Deni baa madaxweyne Xamar ka noqonaya, ka warrama qayaamada ina Deni sameeyey ee uu gobolkaa Bari ku sameeyey ee dadka ku dhaqan. Haddaad ogaan lahaydeen dhagaraha uu u maleegay, maanta waxaa la marayaa oo wallaahi oo bilaahiya in maalin gabadhii ciidanka koobiyaa u keentay in maanta la dilo. Maanta maalin tuulooyinkii iyo magaalooyinka gobolka Bari ku yaallay ee ciidamadu ay joogeen, islaantii maalin koob shaaha ciidanka ka gaday waa taargeed caawa lagu yahay. Gurigeedaa loogu soo dhacaya, waxaa leeyahay maalintii ma soo dhaweysay kuwii mashxarada iyo ma ku jirta, maxaa ugu dabaaldegaysa ayaa dadka lagu laynaya, carruurtii hooyooyinka baa la gowracaya. Puntland caawa halkaasay maraysa. Isna wuxuu dhaliil ka dhigayaa dowladda federaalku lama dagaalanta nimankii Xamar ba Aadan Yabaal bay haystaan, Masaajid Cali Guduud bay haystaan, waddankan lama difaacin. Caawana waxaa magaaladii ganacsiga ee Boosaaso ee Puntland dekadda ku taallay 18 kilomitir baa loo soo jiraa. 18 kilomitir baa caawa loo jiraa Boosaaso, 18 kilomitir. Bal Ilahay baa idinku dhaariya, ka warram. 675 kilomitir waa saddex meelood marka laga dhiga laba meelood dhulka Puntland gacanta ku hayaan, waa qabsadeen caawa. Waa 675 kilomitir oo dhulkii Puntland marka la xisaabiyo saddex meelood marka laga dhiga laba meelood oo ka mida dhulkii Puntland caawa Daacish ba haysata. Ma iga rumaysanaysaa? Tuulada caawa Kala Baydh ku xigta ee nimankan Dashiisha ay degaana Kala Baydh ku xigta, galabta maqribgaabkii bay soo galeen, maqribgaabkii bay soo galeen toga. Waa hadda waa tuulada Kala Baydh bay ku xigtaa. Maxaa la yidhahdaa? Barigaasay ka xigtaa, waa u dhowda, 10 kilomitir wax ka yar bay u jirtaa bariga marka la yidhahdo. Ayay galabta soo galeen maqribkii. Toga Boosaaso ee biya kululana xalay bay soo galeen iyagoo dooya oo socda oo dadkii xijileyd iyo beerihii baa soo sheegay. 18 kilomitir bay Boosaaso u jiraan, 675 kilomitirna waa soo qabsadeen. Xamar buuna doorasho ugu socdaa. Maalintii howlgalkaasi socday oo gabagabada ku jirayna isagaa ciidamada soo saaray. Wuxuu yidhi: "Soo baxa, xaflad baan dhiganaya, caalamkan tusaya, waan guulaystay baan leeyahay, adduunkan rabaa inaan biladay siiye, xafladaan dhiganaya caalamke halay arkee, bilad sharafyaan idin siinaya, soo baxa." Ciidankii furimuhu ka soo saaray. Maxaa maanta socda marka oo aynaan ogeyn oo Bari ka socda? Waxaa ka socda in shacabkii reer Puntland ee Bari deganaa xoolahoodii maanta la qalanayo oo shacabkii la laynayo oo hooyooyinkii la dilayo oo carruurtii la dilayo oo la gumaadayo. Waxaa maanta socda in dhaqaatiirtii la afduubtay oo uusan Deni odhan warbaahintii u leeyahay kama hadli kartaan, in ciidankii hamayn hore weerarka cagmariska lagu qaaday ee la xasuuqee, la laayey, la baabi'iyey, tuulada Dhasaan lagu laayey, inuu yidhaahdo warbaahinta qariya oo ha sheegina. Ilaahay baan idinku dhaariye, ka warrama. Hamayn hore weerarkii dhacay ee ciidamadii lagu xasuuqee lagu laayey tuulada Dhasaan, warbaahinta Puntland oo dhan waxaa la yidhi ma hadli kartaan, anteenadana waa go'anta. Dadkii deegaanka deganaa reer guuraagahana waxaa la yidhi kama warrami kartaan. Marbal ka warrama. Caawana 675 kilomitir bay gacanta ku hayaan. Boosaaso 18 kilomitir bay caawa nimankii u jiraan, 18 kilomitir. Maxay ku dhinteen wiilashii? Maxaa raggii dhintay, ciidamadii baaba'ay iyo saraakiishii dhimatay maxay ku dhinteen? Daniyow, maalintii talaxumadaada aad ciidanka intaad soo saarta aad lahay sawir ila gala, Xasan Sheikh baan u faanayaa, Xasan Sheikh baan istusaya, waxaan leeyahay anigu waan soo afjaray nimankii oo waan guulaystay, ha waan faanayaaye soo baxa, dabaaldeg.
Xafladaha hoteelada aad ku samaynaysay in waxaanu soo socdaan miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn waxaan inay soo socdaan? Inaad maanta aamusto iyadoo shacabkaagii la gowrgowracayo, la laynayo, iyadoo hantidoodii la dhacayo, iyadoo magaalooyinkii la gubayo, ceelbiyoodyadii baa waryaa la gubay. Waa ceelkii shanaad oo la gubo, anteenooyinkii baa la burburiyey, carruurtii iyo hooyooyinkii baa la laynaya, xoolihii baa laga qaadanaya, shacabkii baa dhibaato loo geysanaya. Qofkii maalin la shaqeeyey waxaa leeyahay ciidanka Puntland ma soo dhaweysay maalin, ciidanka Puntland adigu ma u mashxarad, biyo ma u geysay, ma taageertay, ayaa maanta shacabka reer Puntland lagu laynaya. Ina Danina wakaa Xamar bay kaga dhigantay. Halkaasu intuu dhaqaalihii reer Puntland urursaday oo dhaqaalihii reer Puntland qaatay ayuu wuxuu leeyahay: "Xasan Shiikow, Aadan Yabaal maadan xorayn, Xasan Shiikow, sidan maadan samayn," buu leeyahay. Xamar buu ka hadlayaa iyo Aadan Yabaal buu ka hadlayaa. Caawana magaaladii Boosaaso oo ganacsigii Puntland ayaa 18 kilomitir caawa loo soo jiraa, oo iyagoo lugaynaya ay togaga caawa soo gelaya, oo dadka shacabka ah nala wadaagaya, reer guuraagii xijilaydina soo wacaysa oo ay leeyihiin iyagoo kala yaabna soo dhaafay, oo caawa la leeyahay 500 oo dagaaliyaan oo hubaysan baa waxay soo galeen Boosaaso, togii Baalada soo galay oo Boosaaso 18 kilomitir jira, oo waxay soo galeen tuuladii yareeda Kalabaydhku xigtay Dashiishuu deganaa ayay caawa soo duldegeen. 675 kilomitir oo isku weeray soo qabsadeen. Cadadka dhulkaa marka la eegana waa dhulka Puntland saddex meelood marka loo dhigo laba meelood. Ilahay baa idinku dhaariye, ka warrama. Xalay dhaqaatiirtii la afduubtay xaggee lagu hayaa? Ma ogdeen? Xogtooda ma haysaan? Ma haysaan? Qandala meel u dhow baa lagu hayaa. Waa nimankii dhaqaatiirtii xalay wixii la laayeen ma wixii la afduubtay. Askartiina xalay way laayeen, dhaawacyadiina xalay way laayeen oo way dhammaystireen. Askartii intii ka badbaaday, dhaawacyadii intii ka badbaaday mooyaane, dhaqaatiirtii xalay la afduubtay la qariyey, saxaafadda Puntland oo dhan laga qariyey, waa nimankii dhallinyarada ahaa ee jaamiciyiinta ay waxbartay, ee aqoonyahanka Puntland ah, ee jaamacadaha ka soo baxay, ee hamayn hore markii weerarku dhaco la war meesha ciidankii xabad baa ku socota oo ciidankii weerar baa lagu soo qaado, nimankii baa soo weeraray, anteenadiina way jareen, gurmadna ma leh. Dhallinyaradii isi soo xilqaamay oo jaamacadaha, Jaamacadda Bariga Afrika dhiganaysay, ee dhaqaatiirta hayda reer Puntland, ee isi soo xilqaamay, gawaarida ambalaasyada soo kaxaystay, ee dhasaan intay tageen dhaawaca xala soo daadgureeyey, xalay baa jidka intii loo galay lagu laayay. Waxna waa la laayay, waxna waa la afduubtay. Qandala agteedaa lagu hayaa caawa. Xogta xoguhusa igu soo gaadhayaan oon galabtoo dhan dadka reer bariga la xidhiidhay. Qandala meel u dhow caawa ku haystaan oo ku haystaan lix ka mid a dhaqaatiirta dhallinyarada ay waxbaratay. Ina Danina saxaafaddii wuxuu ku wargeliyey hal qof oo ka hadli karaa ma jiro. Qof ka hadli kara oo odhan kara weerar baa dhacay, shacab baa la laayay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaad maqasheen habeenkii dhoweyd hooyadii maskiinta ahayd iyo carruurteedii la gowrgowracay? Saxaafad Puntland oo ka hadlaysa miyaad maqasheen? Hal saxaafada oo Puntland oo ka hadlaysa miyaad maqasheen? Reer iska dhan oo intii horena ina Deni horay u laayey, horeyna ina Deni baa u laayey oo diyaaradihii Imaaraadka ku laayey, intii ka hadhayna habeenkii dhoweyd ba intay u yimaadeen baa reerkii intii loo soo dhacay xoolihiina laga kaxaystay, hooyadii iyo carruurtiina waa la gowgowrac. Saxaafadda Puntlandna wuxuu ku wargeliyey ina Deni inaysan sheegin. War ma ninka qarinaya carruurta iyo hooyada la gowrgowracee la bireeyey ee meydkooda toga la dhex dhigay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka saxaafadda leh ha u sheegina, ka warrama. Ma ninkaasaa Soomaali xukumi karaa? Ma ninkaasaa Soomaali masiirkeeda lagu aamini karaa? Ninka xalay dhaqaatiirta la afduubtay iyo dhallinyarada jaamiciyiinta xalay la afduubtay, dhaqaatiirta nayraska ee ciidanka gargaarka u fidinayey ee la kaxaystee la afduubtay, ee waxna la laayay waxna la afduubay, ninka qarinaya oo odhanaya yaan la sheegin, oo saxaafadda Puntland leh saxaafaddii sheegta shatigaanu kala noqonaynaa, waa xidxidhanaa, wariyaashana waa la xidxidhaya. War ma ina Deni baa maanta ilma adeerayaal masiirka Puntland kusii eeganaysaa? War ma ninka iyadoo ciidamadu guulaysteen oo ay xabaddu socoto oo nimankaa la baabi'iyey oo wax yaru kasii isleeyihiin, maalintii ugu dambaysay dheheen waanu isdaba raacinaynaa, intuu ciidamada la hadlay yidhi soo baxa, xafladaynu dhigananaa, waxaynu odhanaynaa waa guulaysanay, ka soo baxa, oo saraakiishii furimaha ka dagaalamaysa intuu soo kaxeeyey huteelada intuu keenay karaatoonta u qaybinaya, shahaado sharaf baad qaadatay, hebelow aan xidig baad qaadatay, waad guulaysatay, guul ninkii lahaa. Ilma adeerayaal, barto qolka riboosti ii dhaha, riboosti qolka ii dhaha. Maanta reer Puntland walaalayaal waan soo qabanayaa. Maanta reer Puntland walaalayaal, fadhi idinma yaallo, fadhi idinma yaal. Riwaayadda ina Deni ha ku qaldoomina. Ha riwaayadda ina Deni maanta inaad ku riyootaan, ina Deni maanta qiyaaliga uu ina Deni wado maanta, dadkiinna iyo shacabka u gurmada. Gobolka Bari shacabka ku dhaqan, qof kastoo reer Puntlandow nafta hur, u gurmada.
Lama cafinayo. Waar shacabkii ceelashii biyaha laga gubaya oo anteenadii baa laga burburinaya oo carruurtii hooyooyinkii baa la gowracaya. Maanta halkaa bahashu markay marayso laguma eegan kara shacabka waxa ku socda. Ina Deni riwaayadihiisi iyo huteeladan marba ka xafladaynayo ee uu marba huteel isku soo sawirayu leeyahay howlgalki waa dhammaaday. War waxba kama jiraan, war waxba kama jiraan. Nimanka iska daba qabta, iska daba qabta. Nimanku intaysan idinku badan iska daba qabta, waad iska daba qaban kartaan oo iska gaadha. Wallaahi waxaan idin xaqiijinayaa caawa baaraday soo degeen baa baarade waa togii Boosaaso u muuqday. Biya kulule miyaa la yidhaha? Biya kulule iyo baarada iyo caaw ayay soo galeen. Halkana kala baydh bay ka maraya. Halkaasaad maraysa. Wax allaale dhibaatada xalay ciidankaa gaadhay ee askarta masaakiinta lagu laayey ee hooyooyinkii carruurta lagu laayey, ina Deni wuxuu yidhi hala qariyo oo yaan saxaafadda loo sheegin. Idinkana wuxuu rabaa inuu idin yidhaahdo Aadan Yabaal baynu ka sheekaynayna iyo meesha la yidhaahdo masaajid Calgudud baynu Xasan Sheekh ku eedaynayna. Cadduun, cadduun meey? Cadduun ma arkabe. War weriye cadduun soo qabta. Weriye cadduun ma joogaa? Inaad gistay kuma jira bal aan fiiriyeyso. Cadduun gistay kuma jire. Ha, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aad uga xanaaqa oo aad ii oo damiirkaygu siin waayey.
Cadduun soo qaba dee, cadduun hoos buu joogaa weriye.
Inaan qariyo hooyo yaa inaad waan soo qabanaya. Cadduun maba hayo hoos bankeyga. Waa kana, waa kana, waa kana haya. Eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey. War bal soo dhawow imam, soo dhawow inaad cadduuna ma joogtaa? Ma kool buu ku jiraa cadduun? Ma maqlaysaa weriye cadduun?
Waa ku maqlaya, ku soco adeer.
Inaad bal soo dhawow. Xalay bal wixii dhacay saxaafadda kolley waa laga qariyey, waynu ognahay habeenkii hore wixii dhacayna waa laga qariyey. Bal soo dhawow wixii aad xog hayso ummadda reer Puntlandna, bal wixii aad talageliyay
Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, mataqaanaa asxaabta iyo inta kor joogta iyo inta hoos inaga daawanaysaba. Niyow, horta dagaalkan dagaal wuxuu ahaa ujeedooyin badan leh. Markii la gelayeyna waanu taageernay haddaan nahay reer Puntland iyo Soomaaliduba, balse rag dana siyaasadeed leh ayaa ku awrkacsanaya. Ujeedooyinkuna wuxuu ahaa in laga mashquuliyo dadka difaaci Ceerigaabo, in laga mashquuliyo si loo fashilo shirkii isimada Warsangeli ee Ceelbuh. Ujeeddada horta taasay ahayd. Odayaashii Warsangeli waayadii Boosaaso loogu yeeray, Daacish cadow bay ahayd. Ciidanka Puntland waa ay dagaalameen oo geesiyaasha ah. Nimanka waa la gabagabeeyey bilihii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Nimankaas jab xun oo halaag iyo naasabeel ah baa loo geeyey. Saldhigyadoodii baa la qabsaday, ceelashii baa laga gubay, cusbitaaladoodii baa laga jabiyey kulli. Meelihii ugu dambeeyey nimankan ceelka Wangable oo markaasi Qandala u dhow iyo Beelada Sare oo ah dhul buuraley ah baa lagu go'doomiyey. Labadaas meelood bay ku harsanaayeen nimankaas. Marka waxay ahayd in halkaas lagu go'doomiyo. Taliyaha guud oo ciidanka Puntland halkaas lagu go'doomiyey. Maxaabiistoodii baa bilaabatay inay soo dhiibaan baa bilaabatay, in mataqaanaa laga qabtaa bilaabatay, kala carar iyo kala haad baa ka dhacay. Qorshuhu saasuu ahaa in nimanka halkaa lagu go'doomiyo. Aadan Cabdixaashi wuxuu yidhi muddo sanad ah hala isiiyo, halkaasaan ku go'doominayaa. Codkiisi waa maqlayseen. Dagaalkaa Dani baa dhabar jabiyey. Isagoo ololo xamara ku jira buu ciidankii oo dhan wuxuu ku amray inay ka soo baxaan dagaalka. Nimankaasoo la go'doomiyey oo la jebiyey. Ciidankii laba meelood baa la keenay, Carmo iyo waxaa la keenay Ceeldaahir. Halkaasa xaflado qiyaaliya lagu dhigay. Hadda nimankii waa kuwana, godadkii bay ka soo baxeen, meelihii ay ku dhumanayeen bay ka soo baxeen. Habeen hore waxay soo weerareen Dhaadaar, ceelkii halkaa ku yaallay oo ciidanka Puntland ay ka qodeen ee riigga ahaa bay gubeen, anteenadii Golis bay gubeen. Waxaa xigtay saakay ambalaasida, xalay ambalaasida dhaawacyo bay jidka u galeen deegaanka Daray Madoobe bay u galeen, eriyadaas mataqaanaaye Toga Jaceeleed. Halkaas mataqaanaa dhakhtarkii ambalaasta way afduubteen, ciidankii saarnaana waa laayeen. Nin sargaala oo loo yaqaano Ayaan la Tilix oo Cali Saleebaan ah oo mataqaanaaye maalintii hore dhaawacmay, dagaalkii Haraariyo Tuug ku dhaawacmay baa ku jiray ragga mataqaanaa la dilay. Ninkaas madaxweynuhu kula kulmay Boosaaso. Adigu halkaasi ninkii dhakhtarka ah waa lalayahay, meel uu jaan iyo cirib dhigay baa lalayahay. Miyagaa afduubtay, miyay dileen, lama yaqaan. Halkaasaa xaal maraya. Haddaba marka yaa dagaalkan dhabar jebinaya? Dagaalkan waxaa dhabar jebinaya qoyska Dani baa dhabar jebinaya.
Nin seedigiisabaa wuxuu qaabilsan yahay taakulada. Galabta warbaahintii Balidhidhin Miidiya hadashay, waxayna sheegeen in ciidanka halkaa ku sugan ay u badan yihiin ciidankii deegaanka ama beesha Cali Saleebaan. Ciidamadii kale oo Puntlandna ay joogaan Carmo iyo Boosaaso ka sokay ay joogaan ciidankaasi. Marka waxay qoreen warbaahinta Balidhidhin Media in shidaal la'aan iyo zaad la'aan iyo raashin la'aan ay ciidankaasi yihiin. Askari kasta waxaa loo dhibay 30 qasnadood, go'doon bay ku jiraan. Dhaawacyada agab liitay ku qaadanayaan, Daacish ugu soo galeen dagaalka iyagoo si nafuurnimo ah u dagaalamaya. Haddaba dagaalkan markii dad badan waxay rabaan ay isweydiinayaan, yaa dhabarka ka jibinaya dagaalkan? Waxaa dhabarka ka jibinaya kow, qoyska Dani, nin la yidhaahda Ina Cabaade oo la taliyaha agaasima ku-xigeenka madaxtooyada oo bah Dhulbaanta ah, oo ciidanka raashinkoodii iyo geelii ciidanka shacabka Puntland usoo qaadeen iibsaday oo Boosaaso ka iibsaday, oo mataqaanaayay arigii dibaaxa ahaa, arigii lasoo qoday dadka reer Puntland soo gadan 10 10 dollar siisanayay, Boosaaso ka siisanayay. Qofka labaadna waxaa la yidhahdaa waa Axmed Hurre, waa seediga Dani wey. Ha Dani gabadha walaashiisu qabaa. Inta isboohiyey oo yiri waabaayey waana lagu soo dulay oo cararay oo Xamar dhex fariistay, waa halkaa wuxuu Muqdisho lacag dhowr dhowr milyan ah buu bixinayay oo canshuurtii reer Puntland ahayd. Canshuurtii reer Puntland buu geeyey Xamar isagoo oynaya oo baroranaya oo iyaga ciidanka NISA qabteen. Asad Diyaanaa qabtay, xabsi baa la dhigay. Lacagtaas Xamar in lagu ololiyuu rabay, ciidankii Puntland baana ka qatan. Labadaas nin iyo madaxweyne Deni baa ciidankaasi dhabar jabiyey. Khilaafkii ugu cuslaaba hadda wuxuu ka dhex taagan yahay taliyihii guud ee ciidanka Puntland, Aadan Cabdi Xaashi, oo si cad u leh waan iscasilayaa, aniga dagaalka waa laygu fashilayey. Shir jaraa'id baa laga yaabaa inuu qabto saacadaha soo aadan. Sargaalkan waa sargaal khibrad leh, Daacish jabiyey, si xun u jabiyey, laakiinse hadda tacabkiisi tacab khasaar buu ka dhigay Dani markii dagaalkii uu ku guulaysan ninkan oo go'doomiyey nimankii
Cadduunow, muxuu Cadduunow, waynu ogeyn ciidanku howlgalkii way ku guulaysteen iyagoo nimanku gabaabsi ah oo intii ugu dambeysay god ku jiraan oo gabagabeeyey oo hal toga ay ku harsan yihiin. Sababta ciidanka Daniintu u soo saaray xafladaha u qabtay dabaaldegyada maxay tahay?
In adeer, ciidankaasi midda koowaad wuxuu rabay inuu dhaho sawir uu gudbiyo inay Puntland dagaalka ku guulaysatay, olole ka dhigto oo uu dhaho anigaa Daacish kala soo adkaaday, waa in madaxweynaha Soomaaliya la igu cimaamado si aan Shabaab uga adkaado. Ujeedka weyn kaasu ah. Iyo arkay arkay buu yiri ninkii qariyay qariyay baa ka dambaysa. Annagu waan ka digan, war nimankaas xaasaskoodii looma tegin, war carruurtii wiifowga ciyaaraysay ee ciidanku qabteen looma tegin, war nimankii mataqaana odayaashii looma tegin, war ceelka Wangable iyo Baalada Sare looma tegin, warina bahalkii looma tegin. War ka daaya, war maya, war sidaan ma aha, war dadka yaan mataqaana lagu kicin, inta nimanka lagu diray yaan laga soo cararin, war nimankaa waa xanaaqsan yihiin, war waa dhaarsan yihiin, war hadda hadday soo laabtaan qofkay qabtaan waa kala goynayaan. Dheg jalaq looma siin. Cadow baa tihiin, Xamar baa laydinka soo diray, Daacish baa la socotaan, bahalkii baa lacag idan siiya, Xasan Sheikh baa lacag idan siiya, Waqooyi Beri baa lacag idan siisa, ba ayay mataqaanaa nimankan mataqaanaa waa bahalkii.
Waxaa jiray weli Cadduuna, waxaa jiray nin deegaanka, dadka deegaanka oo sheegay in faamilkiisii oo dhan waxna markii hore diyaaradihii lagu laayey, wixii kalena xaaskiisii iyo xitaa carruurtiisa habeen hore la gowracay, oo BBC-da la hadlay. Warkaa maxaa ka jira? Ma dhegeysatay waraysiga?
Waa Cadduun ninkaas waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cali Beeldaajaal, ninkan nin Cali Saleebaano. Haddeer buuba hadlaya codkiisa de wax qarsoon ma ahan. Gabadhiisii iyo mataqaanaa iyo cunuguu dhalay waa la gowracay isbuuc ka hor markay Daacish duulaanka soo qaadeen bay gowraceen ninkaas, Allah u naxariisto. Dadkiisii dhan halkaas markii horena diyaaradihii baa ku qaldamay Imaaraadku, markii dambena nimankii oo mataqaanaayay soo rogaal celiyey baa baynaad ku gowracay gabadhiisii iyo wiilow dhalay. Xoolihii arigii u xaraysnaayo dhanna waa ay afduubteen oo way qalqasheen, waa la tageen. Marka ninkaas kiiskiisu waa jiraa. Waxaa cajiiba marka, Ilaah baan ku dhaarshay, waxaa cajiiba in madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas uu Puntland ku wareejiyey Daacish oo dhulka oo dhan laga saaray. Dagaalkan anigu weriyaanka ah Qandala ka dhacay, Ina Muumin wuxuu nooga baxsaday faracidiya leh, ceelka Wangable la yidhaahduu galay isagii shan nin. Cali Saleebaan baa waxay dhaheen daaya, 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 hadduu isdhiibayaa. 15 nin baa Daacish laga soo reebay. 2019 gobolka Bari oo ammaan ah baa Puntland lagu wareejiyey Deni. Maalintuu xilka qabtay isla markiiba waa isagii weeraray Dhoobo Daareed. Waxaa ku xigay xildhibaanadu xilka ka qaaday. Waxaa ku xigay dagaalkii uu Farmaajo la galay. Intaas intuu ku mashquulsanaa dagaalkii iyo loolankii Villa Soomaaliya 2021, 2020, 22, waxaan diyaariyey dhowr iyo 200 oo dukumenti baan diyaariyey, fiisooyinkii iyo Daacish ay ku soo galeen xilligaasay soo galeen.
Waa xilliguu ku mashquulsanaa dagaalkii madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo. Waa xilliguu canshuurta reer Puntland Xamar u ridaya weeye. Daacishta ugu badan xilligaasi Puntland soo galeen. Xilligaasi qaybna doonya ku yimaadeen oo dhanka Barbaray ka yimaadeen, qaybna garoomada Puntland bay ka soo degeen, siiba garoonka diyaaradaha ee Goroway ka soo degeen, iyagoo iska dhigaya rag dhakhaatiir ah, iyagoo iska dhigaya mataqaanaa culimo, mataqaanaa iisheeg tabliiq ah, iyagoo iska dhigaya halkaanay ka dhacday sheekooyin dhakhaatiir ilkaha samaysaan nahay, iyagoo iska dhigaya. Qaybtood waxay ku soo galeen shaqooyin baan mataqaana injineeraan ah. Way gudbeen fiisooyinkoodii, anaa ka soo guray buuraha kulli, anaa ka soo guray. Halkan waxay la fadhiya sarkaal kusoo dhaawacmay ay la fadhiya. Marka ninkaasi waa isla weji, waa wejigii labaad wey. Haddii shalay uu kalifay inay Daacish inta xoogaysato Disembar 2024 lagu baraarugay iyagoo Boosaaso dul jooga oo kala bayr kala gooyey, caawana waa intii uun. Wax kale ma rabo nimankaas mataqaanaaye, maadaama nimankaasi la naafeeyey inay soo noolaadaan buu rabaa suu mashruuciisa usii socdo. Dagaalkan lacag fara badan buu ku lunsaday. Lacagtii jaaliyadaha reer Puntland ku yaaleen wiilka seedigiisa gacanta ugu gashay, cidna waxba looguma qaban, ciidan looguma adeegin. Shalay bay shir jireed qabteen ciidankii Puntland oo la geeyey Hindiya. Shalaydaan la shir jireed qabteen, iyagoo war saxaafadeed ku qabtay Hyderabad iyo Mumbai, dhaawacyadoodii qalliinna la geliyey oo dowladda Puntland ka codsanaya in dhaqaale loo soo diro. Lacag la idinma soo dirayo, waayo lacagtii ololaa lagu gelayaa doorasho. Haddaba marka maxaanu aragnay? Marka shan qodob baa la diiwaan geliyey dagaalkan. Ujeedooyinka Dani kala ahaa: kow, in hartigii iyo dadkii Puntland iyo reer Waqooyi Bari laga mashquuliyo dagaalkii Calmi ka dhacayay Ceerigaabo, maatidii faraha badnayd ee Warsangeli ee lasoo barakiciyey, iyadoo maamulka SNM loogu hilinayo heshiiska Imaaraadku garwadeenka ka ah. Waa qodob. Qodobka labaad, in la burburiyo ciidamadii reer Puntland ee Daraawiishta, hubkooda iyo saanadooda ciidan halkaasi lagu laayay saraakiishii khibradda badnayd ee Laascaanood difaacday iyo frin kasta oo gobolka Puntland ah, sida uu ka mid yahay Qalyare, in halkaa lagu baabi'iyo ciidanka iyo saraakiishaasi lagu laaliyo, siba reerka Ciise Maxamuudna si gaara loo bartilmaameedsado saraakiishooda, maadaama iyaga ay yihiin mucaarad. Qodobka labaadna kaasu ah. Talihii Jimcaale wuu iska diiday meeshaas in dadka lagu soo baabi'iya. Qodobka labaadna kaasu ah. Qodobka saddexaad waxay ahayd in Dani uu iska dhigo nin sumcad raadinayo oo argagixisada la dagaalamaya. Inuu Dani iska dhigo nin argagixisada la dagaalamaya, balse waa been abuur. Ololayaal iyo igu sawir ku galo si markaasi uu u dhaho Daacish baan la dagaalamaya, Shabaabna anaa ka xoreyn kara, musharaxa keliya waxaan ahay Soomaali badbaadin kara. Qodobka saddexaad, labadaas qodob, saddexdaas qodob waa iga haysaan. Qodobka afraad waxa weeye in Siciid Deni markaasi gudaha Puntland uu helo marmarsiinyo, maadaama uu yahay madaxweynaha keliya oo 7 sano jooga, hal mashruuc ah oo lagu xasuusta ma jiro. Faroole iyo Gaas garoomo iyo laamiyay dhiseen, suuqaq bay dhiseen, Gaalkacyo, Garow iyo Boosaasay wax ka qabteen. 7 sano oo Siciid Deni jooga haddaad keentaan hal mashruuca uu xarig jiray, lacag baa iga sharada. Wuxuu ahaa marmarsiinyo kale uu ku dhuumanayo, uu leeyahay mashruuca Daacish baan ku jiraa, howlgalka Daacish baan ku jiraa, madaxweyne dagaal ku jiraan ku ahay, mucaaradada ha la iga daayo. Haddaba marka haddaad iga haysaan shantaasi qodob, maxaa markay hadda reer Puntland la gudboon? Reer Puntland waxaa la gudboon inay fadhiga ka kacaan. Ninkan qorshe doorasho qof iyo cod u bilaabay, meeluu ku dambeeyey lama hayo. Aaway mashruucii Geedi Caarale? Meeye xisbiyadii? Aaway guddigii doorashooyinka ee tibiga? Aaway korontadii bay iska bixin waayeen isbuucu ka hor, albaabadaa la isugu laabay. Ninkii hawshaan wadayna waa iyadii xilka laga ceyriyey, jucuu ahaa, waa la ceyriyey, waa isagoo baroranaya, waa isaga hadda Nairobi iska dhiibay. Mashruuca doorasho qof iyo cod ujeedooyin buu ka lahaa, cidlu uga dhaqaaqay. Aaway qorshihii Daacish? Caawa waxaa khatar ku jirta magaalada Boosaaso. Isbuucan hadday daadaar baalkeeyaan, Turmazaala imaanayaan. Ciidamadoodii lugta ahaa iyo fantarigoodii baa waxaa laga yaabaa inay soo galaan jidkan Kala Beer iyo Dhar Jaare. Waddada Kala Beer waa go'anta, Boosaasana dhanka dambey kaga imaanayaan bariga. Caawa Boosaaso waa go'doon. Ha la weydiiyo hantidii, ha lagula xisaabtamo halka uu geeyey.
Way Cabduuna, weli Cabduun, waxaa jiray dhaqaale aad u fara badan oo ay ururiyeen jaaliyadaha reer Puntland ee waddamada caalamka ku nool. Dhaqaalahaasi ugu yaraan marka la qiyaasay ilaa 10 milyan waa gaadhay, hadduusan ka badnayn iyo wax la jira. Dhaqaalahaas xaggee ku baxa?
Inaadar dhaqaalahaasi saddex akoon buu ku baxay. Dhaqaalahaas horta waa inaad ogaatid Dhaqaalaha yaa lagu soo shubayay durbadiiba markaan bilownay dhaqaale aruurin, anigu jaaliyadda waddanka aan joogo $67,000 baan shubnay. Annagaa soo aruurinay, qaalaankaan la baxnay buu ahaa, sidaan dhiirigelin uga dhignay ciidankeena. Dani wuxuu magacaabay oo guddiga taakulada u magacaabay nin seedigiis ah, Axmed Hurraa la yidhaahdaa. Islaanta uu qabo bay walaal yihiin, waa nin Cismaan Maxamuud Bahadira. Waa qodob. Dhaqaalihii horta akoomadaasi ku dhaceen, akoonka Axmed Hurrey ku dhaceen. Waa ninkii isbooyinayay maalintii Qalyara dhintay, "Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa," waa ninkii lahaa. Cismaan Maxamuudka meesha jooga oo ciidankaana waa ku yar yihiinba meesha. Cali Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Warsangeli baa ku baaba'ay iyo Ciise Maxamuud. Hal ciidanka Cismaan Maxamuud meesha maba aysan dagaalaminba. Ilmo Diyaanana ciidankooda dagaalka uma dirin. Daniyo Bahdhul Bahantaana cidu meesha geeyay ma jirto. Meesha dadkaasaa lagu soo baabi'iyey, Warsangeli oo saraakiishooda lagu laayay, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Cali Jibrail iyo Ugaar Saleebaan baa ku baaba'ay meesha. Okay, horta dhaqaalihii ninkaasaa lagu shubay, saddex meelood baa laga dhigay. Akoonkiisa yaalla Congo oo u haya nin la yidhahda Axmed Kilwe, Daahir Kilwe aan dhehee, buu ku shubtay qayb. Qayb wuxuu u diray nin seedigiisa oo Nairobi ganacsiya ugu haya. Qaybta saddexaadna oo lala doorasho ku galay. Saddexdaas qaybood buu ka dhigay lacagtii reer Puntland dal iyo dibadba ka soo ururiyeen. Waa sidaas inaad
Waaya, su-aasheeda ugu dambaysa rabay inaan ku weydiiyo, Caduunow, waxaynu ognahay Puntland xagga resourceka marka la eego maamulada Soomaaliya ka jira waa maamulka ugu dakhliga badan. Laba dekedood buu leeyahay, laba border oo istaraatiijiyana wuu leeyahay, ilaa Etoobiya ilaa iyo koonfur xoolaha ka yimaada iyo badeecada soo degta dekada Boosaasaa laga soo dejiya, waxna ay ka dhoofaan, waxna laga soo dejiyaa. Dhaqaalaha resourceka intaa laga airportada marka lagu daro, dakhliga intaa leega Puntland soo gala xagee buu ku baxaa? Ilan waxaynu arkaynaa in ciidamadu cabanayaan, waxaynu arkaynaa shaqaalaha dowladdu inay cabanayaan. Dhaqaalahaas xagee ku baxa? Waa markii ugu horreysay cabasho noocaas oo dhaqaale uu Puntland ka soo yeedho intiina Deni xukumay.
Ahaa, inaadeer, horta waa runta, Puntland 27 sanay jirtaa. Maamulka bayaal dhaqaale oo isdabire oo mataqaanaa diyaarsan weeye. Inaadeer, horta dhaqaalahaasi waxna horta wuxuu ku baxaa baarlamaanka iyo wasiirada oo dowladda mataqaanaa labada gole oo ugu muhiimsan ah ee shaqooyinka lagu qabta weeye. Waa qaybta ugu weyn miisaaniyadda dowladda Puntland bay ku jirta. Qaybta labaadna waa ciidamada. Qaybta wasaaradaha iyo baarlamaanku way helaan xuquuqdooda, hal bil ah xataa ma waayaan. Dhaqaalaha Puntland ee canshuuraha ah oo lasoo ururiyo oo ciidanka loogu talagalay weeye waxa la lunsado. Waxaa jira miisaaniyad kale oo loogu talagalay in mashaariic lagu fuliyo oo mashruucyadan hay-adaha shisheeye marka laga helo lagu kaabo JPLG-yada, hadday ahaan lahaayeen wadooyinka, cusbitaalada dayactirkooda, marmar shaqaalaha macalimiinta wax loo turturi jiray gobollada mataqaanaa loo dirdiro. Taasna Deni baa akoon gaara ku shubtay. Nimankan wasiirada de waa howlwadeenadii dowladda, madaxtooyadii bay ku jirtaan, wax lagalama dhuuman karo. Baarlamaankuna afkay furanayaan. Nimanka looma-ooyaanka ah ee canshuurtooda la lunsaday, ee dhaqaalaha reer Puntland la lunsaday, waa ciidankii, shaqaalihii rayidka. Aniga hadda gore waan joogaa, saacaddan aan kula hadlay. Adeerka wasiirka waxbarashada Puntland way agaasimayaasha iyo waxaan baaray inta Gorowa tagay balqaabkay u shaqaynayaan nidaamkan mataqaanaa dowladnimo ee Puntland baan baaray. Xafiisyadaan tagay, waxaan arkay shaqaale dowladeed oo 7 bilood, 8 bilood, sanad aan wax mushahara qaadan. Waa la lunsaday. Ma maqli jirtay? Waxaa jira wax la yidhaahdo, ii sheeg, ciidamada dhuunta ku dhega oo la oran jiray, magac bay lahaayeene, mushaarka ciidamada marka mataqaana loo soo diro, koofiyad baclayaalna ma ahayna, muxuu ahaa wax jidka u geli jiray ciidanka, saraakiisha sarsare ay lunsan jireen dakhliga ciidanka. Tabtaasaa Puntland ka jirta. Markii laga guuray nidaamkii shilinka iyo lacagaha laga guuray oo dadku mataqaanaayay dee halkaas lacagta gimbaarta wax la lunsan kara ma ahayn oo loo guuray.